Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay u yeeri doonaan wasiirka biyaha si wax loogu weydiiyo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo la sheegay inuu fashilmay. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixintaas soo dhammaystiran Hargeysa SBC kaga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa sheegay in guddi ahaan ay u yeedhi doonaan wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo dhowaan sheegay inaanu hirgelin mashruucii biyo ballaarinta Xumba Weyne ee magaalada Hargeysa.
Rajadii caynkaas ahayd ee la qabay ayuunbaa habeen dhaweyto wasiirka biyuhu intuu hadlay uu yidhi wax alla yaalo wax ka jira ma jiraanoo mashruucaas lacagtiisa waa la cunay. Yacnii rajadii la qabay ee dadweynuhu ku fadhiyeen ee ay ku sugayeen, naxdin cajiib leh oo wax lala yaabaa ayay arrintaasi ku soo kordhisay bulshadii Hargeysa deganayd guud ahaanba. Arrintaas wax lala yaabay noqotay. Lacag badan baa ku baxday. Lacagta weliba la sheegay ee uu wasiirku leeyahay way ku baxday, anuu mabaan filayn bayna miqyaaskaa yeelanayso. Waxa naxdin ah in mashruucu la leeyahay maanta waxba kama jiraan, inkastoo muxuu ahaa weli hadalladu ay isweydaaranayaan oo qaarna leeyihiin wasiirkani wuu iska hadlay ee rajadii way jirtaa, because 12 ceel baa la qoday, mashruuca waa la bixiyey, barkadihii muxuu ahaa stand pipeska booydu ka qaadiyeen baa la qoday. Dee waxa sidaa u socday in maalin la yidhahdo completely waxba kama jiraan, waxa muran ka iman kara weeye. Marka annagu muxuu ahaa guddi ahaan horta wasiirka waanu u yeedhaynaa, cid allayaala ciddii ay khusaysay ee hawshaas naga gashayna waanu u yeedhaynaa. Muxuu ahaa waxaananu ku talagelaynaa arrintaas sidii loo dabooli lahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin waxaa kaloo uu soo jeediyey in xukuumadda madaxweyne Biixi ay dabagal iyo baadhis ku samayso sababta keentay fashilka biyo ballaarinta Hargeysa.
Dalkan boob baahsan baa ka dhacay, sidaa ogtihiinba. For the last 7 years dalkan boob baahsan baa ka jiray. Boobkaas bay horta iyaduna ka mid noqonaysaa, laakiin boobka iyo ayadaba annagu dowladda jirta ee Muuse Biixi ka madaxda yahay iyo golaheeda baarlamanka iyo hay-adaheeda khuseeya hawshan in hawshaas dabadda lasoo dhigo oo si cad looga badheedho oo ciddii ku yeelata ama xil haw haya ama yuu haynine sharciga lasoo mariyo. Dabagal dee cid baa ciddii dhaqaalaha inooga mas-uula dabagelkiisaa leh. Annaguna hawl ahaan wayna soo gelaysaa, waanu yeelana, weliba guddidaydan aan mas-uulka ahay baa yeelanaysaa. Laakiin anugu mid baanan qaadanahayn: ceelasha la qoday ee la tijaabiyey ee la yidhi intaasoo biyaa bay soo saarayaan, ee mashruucoodii dadka la siiyey, ee intaasoo hay-adood qaabilsanayn, ee madaxweyne ku-xigeenka maanta madaxweyne ku-xigeenka dalkii uu qaabilsanaa qaadan maayo, waxba kama jiraan.
Mashruucan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid loo qorsheeyey in Hargeysa ay hesho biyo ku filan, iyadoo Somalilandna ay ka taageerayeen waddamo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.